Yaa la wareegay? Xabad Colaad ayaa dhacay, Bullo Qareen baa dhacday. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ma qofka show uga video duubay oo yidhi lacag baan u baahanahay, ubadkaygiisay igu yimaadaan oo ku soo isbargarayo, ayay Bullo Qareenna dhexda u fadhiisatay. Bullooy, inaadeer waan kaa naxayaa, inaadeer Ilaahay ka cabso. Maxabad Colaad baad wax ka dayday wixii uu halkaa uga soo baxay iyo bahdilaaddii Xamar ku dhacday ee ummadda Ciise iyo ummadda Soomaaliyeed ay u wada istaagtay, yaa dhexda u joogsatay. War xalay waan iyo cajalad xalay Xabad Colaad ka sameeyey, si kale waxba faatina. Ilaahu haddaan been nii sheegayo, saakaa ayuu telefon igu kiciyey Xabad Colaada. War Gulaalow saaxib, war maxaad igu haysataa buuli. War Dirrabuu fuurlabuhu igu dhacay buuli, Dirrabaad igu dhacdeen buuli. Hay, adna maxaganaad ii fadhidaa buuli. War yaa ku dhacay baa inaad iraan ma ogin cidda ku dhacdeen. Inkastuu magaca ka warwareege, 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 finalement waan fahmay cidda tahay. Yaa dhacay haddaba? Bullo Qareen baa dhacay. Miskiinkii waxay loo soo arooriyey, wixii uu showgii ka helay, wixii ganacsatada Ciisuhu siiyeen, wixii tolkii siiyeen, yeesaa isku maraysay Bullo Qareen. Bullooy, Ilaahay ka cabso oo Ilaahay ka cabso oo xoolaha miskiinkaa aad ka kaaweedaysay iska celi. Ilaahay ka cabsooyo. Waad ogaadeenoo Dir Raba inay joogtay, ay Xabad Colaad wareysanaysay, kambar bay u dhigatay, kambaritay u dhigatay, ayaa wixiiba ka wada leeftay baa lagu leeyahay. Marka afar meelood loo qaybiyo, laba qaybood bay Bullo Qareen qaatay. Sidee u qaadan miskiinka xoolihiisa? Bullay maana Ilaahay ka cabsoonayn. Su-aal baan weydiiyey Xabad Colaad. Xabad Colaada waxaan ku yidhi, heestii Maama Maama ee Khadraxeed u soo qaaday yaa qoray baan kuurta ishay. Bullo Qareen baa qortay buu yidhi, heesta la samaysay. Waata meelaha Soomaali wuxuu kusoo qorta, meelaha wuxuu kusoo qorta maaragtay ee awaan iska dhigaatay. Ilaah waan soo ogaaday, koofi baan cabayaayo. Bullo Qareen baa heesta samaysay. Heestii Xabadaan ku haysanay ee Khadraxayd lagu ammaanayay, Bullo Qareen baa qortay. Haddaan idhaa ma iga aqbalaysa? Bullo Qareen baa kolkiiba an waan gartay heestan qof awaana oo wax kala garanaya oo midhaha yaqaana oo laxanka yaqaana oo sugaanta yaqaana, waxaan oo kale heeska xalay baan mani lahaa. Hafeef xalay ma sii dhigtay saakuu da xabadii caddeeyadii. Bullo Qareen baa heesta qortay baa la yidhi. Kolkiiba an waan gartay, ma bidaanahay horta. Bullo Qareen baa heesta qortay oo tidii la socda dee. Bullo Qareen xay ka shaq se u shaqaysa waa ogtiin soomaha, iyo shaqada ay hayso iyo hawlaha ay hayso. Inaan hoos u daagdegmo doonayo. Hablihii Ciisaha wax ku dhacay ma garanayo. Tu Shagdhoor la yidhahdo, ilaaha waxaa saakana lay soo dira Shagdhoor oo dadku cadowsanaa waxaan ka hayo. Barra waa ogyahay, Barra uu ila hadlay, wuxuu ihi Gulaala u kaadi buuri, Canfar bay kas haystaan markay kala dhammaadaan. Ilaaha waxaa lay soo direen hayana. War ma noolo dumarkii Ciisaha? War Ilaahay baa sharaftii karaamadii ka qaaday. War may intay rag guursadaan ay fadhiistaan, Ilaahay baa waxay cunaan iyo waxay cabbaan siin lahaay. Fiimeer wada fiimeero dabacayuuna. Bullo Qareen Xabad Colaad bay dhacday. Waxay soo socota saakaba soo socotaba annagiiba nacays. Bal maxay nagu caay dadkaygaa masaakiinta ee waxba haysan ee halgamaya? Bal maxay nagu caay ee ubadkayga iska korsanaya, kuweygiiba iyadu dhigtay dibadda oo bal maxay nagu maagi? Cali Cabdi Faarax, ninka ciyaalkayagii wasayey, Cali Cabdi Faarax soo garamaysin, oo 30kii sanne u dambeeyey ciyaalka Ciisaha iyo ciyaalka reer Jabuuti wasayey, oo esdeesu ay og yihiin, oo lawad og yahay, oo Isaaqu og yahay, oo Ciisuu og yahay, oo Gadabuursigu og yihiin, Cali Cabdi Faarax inuu pedophile weyn yahay yay saaka daafacaysay ayaa naga nacayay. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, Ciise maxay nagu caayaysaa gabadhaas ay noo kala tirtiranaysaa? Waxay doontahay ku hadasho. Hadhow waxaa la odhan doonaa habla Ciise wax ka sheeg. Waxba ka sheegi mayn. Walaa la daaba, walaa la daaya oo na daaya. Naamaad meedaad xishooni, naa fadhiista oo rag ina guursada raagsada oo Ilaahay ka cabsooda oo salaadka tukada oo iska daaya xaaraad oo Xabad Colaad wixiisu u celi. Ilaahay iimaanka kaa qaadi. Tii kale xaggan Canfari la wareegaysaa kaba heeg, meel walba ay warayaan.
Oo saaka u dambaysa bale iyo baas noola soo diray aniga, wallaahi bilaahi, bale iyo baas noola soo diray. War maxaa hablihii Ciise? War waa Cali Bedofiil, sakhraankii Jabuuti ugu weynaa ee la yaqaan ee bilaa nasabka yay saaka daafacaysa gabadhaa inaad eertay iyo Bullo Qareen. Bal maxaa noo keenay ayay u bar Cali Cabdi Faarax, ninkii dalka iyo dadka dhacay ma guriguu ku jiro dowladdaale, weligii kooraan muu bixin oo biyo ma bixin, oo wuxuu 30kii sano u dambeeyey noogu daray inuu hablahay inimada yar brisnig inuu ku waso. Sirdoonka Jabuuti waa iska ogi, waa la wada ogyahay in maadeeryaal. War Xabada Colaad saaxiibkay in adeerkay xagga baabool iska siinaya. War haddii lacagtaa Ciise u bixin karayaan, bal eega Xabada oy dhegeyso. War lacagtaa haddii raba laaga dhacay Bulla Qareen dhacday, hadday Ciisuu bixin karayaanna waa bixinaynaa. War haddii kalena waa kuu ducaynaynaa Xabadowo, waxaan ku leenahay Ilaahay wax ka khayr qaba Ilaahay a ku siiyo. Laakiin maxaan leeyahay Ciise, war iska ilaaliya. War waa revolution, Allah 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 weeyaan Bulla Qareen. War miskiinkii Xabad bay dhaafi weyday, miskiinkii Xabad eed ogeedeen tahay ku tii ku dhacday ee dacaskiisii lala wareegay, Xabad Colaad bay dhaafi weyday, ay wixiiba ka furatay ka qaadatay. Markaasay weliba way baayo baay baay. War Ciise waa dhintay. War dhegaysta Ciiso, war anigu reerkaygana reer Mooli waa la go'ayaa, meelaa la galaba qabiil gooniyaa noqonayaa. Sidaa ammaan ma laygu, war sidaa ma laygu nabadgelin. War dumarkii baa wax dhacaya, wax leefaya, wax kaawadeynaya. War waxaa la difaacayaa khaniisyadii waaweynaa ee qoomaluudkaa ee ciyaalkeena biyaha u gelin jiray, biyo gelinta u samayn jiraa la daafacaya. Nacaaladay nagu dhacday. War waxaan oo kale halkee laga arko? Halkee ku aragna waxaan oo kale? War waxani miyayna ceeb hayn waxani? War laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul Allah. War Ciise waa aayatalkursi akhrista oo Ilaahay ka yaaba. War waa Cali Bedofiil oo ubadkeenna yaryar biyogelin u samayn jiray oo ku caanbaxay bedofiilnimaa la difaacayaa saaka. War haddii Ilaahay iyo diintiisa iyo rasuulka iyo malaa'igta iyo la difaaci lahaa, ma maxaa walaal, maxay kaa maxaa helay walaal? Waa sakhraankii weynaa Cali Bedofiil ee dalkan iyo dadka dhacay ee boosta ugu dambeyn 1 billion ka dhacay. Yah, war Xabad Colaad apologies baan siinayaa. Waan gartay heesta kolkiiba Bullo Qaran inay heesta qorteen. Ilaahay baan kugu xawlay Bullo Qaran, wallahi kuma ku caayi maayo, laakiin Ilaahay baan kugu xawlay maalinta Jabuuti xorowdu gabad muxuu sheegayay bare adiga iyo qaar badan oo Ciisaha sheegta. Wallaahi bilaahi busiqi bondi, wallaahi waan mideldeli doonaa. Allah ibinkaa doodihiina toobad keena, toobaddu way furan tahay, oo ka baxa tuuganimadan iyo basaasnimadan iyo khaniisiitan iyo waxaanaad daafacaysin. Ilaahay dadka cabsootin ya inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Odayaasha shaax inna lillahi. Waa yaabay saaka Xabad Colaad baa telefoon igu kiciya. War gulaalo inaadaan maxaa Ilaahay baa igu ogo heesta shaqo kuma lihi wey. Waan kartay kolkii shalayba inay Bullo Qareen heesta qortay, waayo qof abwaana oo yaqaana ereye bixinta iyo sida loo sameeyo heesaha iyo suugaanta waxa ma sameeyo. Waan gartay qashafubaashaqan inay Bullo Qareen qortay. Bullo Qareene Makhdraxayd baad maanta aad maxaan ku dhahdaa hees iyo wax aana jir dee heese ma qortid, waxan baad noola timid, idib darana baad noola timid maanta. In maadeerayaalo aad baan inii salaamayaa, ii shaargareeya Xabad Colaadna raali gelinaya. Cali Bedofil, Cali Bedofil, haddii aad in lagu waayo eeg wixii aad dhacdo kuma xisama doonayo. Haddii lagu waayo tafiirtaadan maayaa la googoyn doona. Cali Bedofil, wax nagu wallaahi oo nagu bilaahi oo nagu tallaayo. War ciyaalkeygii aad wastay ma iloobayno Cali Bedofilo, wallaahi yaana ilooban ciyaal wasi nacallaa kugu yaallay. Cali Bedofilo ayaa maanta la difaacaya. Waxaasoo kale aan lagu dul qaadan karaynaa in maadeerayaal soo kibir maaha waxaan noola imanayo. Bullo Qareene inaadan Ilaahay ka cabso, xoolaha kaa bixinna ma haysano. Ciise waar U celi Xabad Colaad xoolihiisa aad ka dhacday. War Canfaray maqla, war Gadabuursiyo maqla, war Ciiso, war Soomaali oo dhan baa ninkaa caawiya Xabad. War lacagtii Bullo Qareen baa ka dhacday. Naagta abwaanadii waxbaa qorqoraa iyo balaayo la tidmafad. Waxaad qortay ma jirto. Waan aragnay de heesaad qortay, ma hees baa? Waan dhegaysanay aniga barow. Ayo, heestan adaa Khadraxayd u qaaday, heesta xalaan shiday, Bullo Qareen baa qortay baa la yidhi. Masaasaad awaanaad ku tahay? Bahal kala dacsanoo xidigaa tegaysa maad qort haddaad wax qortid ood heesaha iyo suugaanta samaysad. Waxaad dhacaysa iska dhac Bullo Qareen, waxaad kaawadanaysa ka kaawaday, aday kugu taallaa. Laakiin beedofiilkaa gaboobay ee nacdasha ku taalo ma daafici kartid inaad kumna caayi maano, kuna daafic waxbana aan kugu yeeli mayno. War aad baan nii salaamaya. Asalaamu calaykum.